Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qoraal uu ku daawacay bartaxa waxa uu si adag uga hadlay weerar ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen ayaa waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu qaado magaalada Baydhabo ama guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ku hanjabay in tallaabo kasta oo noocaasi lagu wajihi doono jawaab ciidan oo culus. Sidoo kale Laftagareen ayaa fariin wuxuu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku booriyey inuu ka faa'iidaysto muddada kooban ee ugu harsan xilkiisa si ugu fogaado daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu door muhiim ah uu ka qaato raadinta xal lagu gaari karo hanaan doorasho oo hufan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa waxay iska difaacday eedeyn ugu timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna qoraalkeeda ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan madaxdooda ay xiriir dhoweeli leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed waxay walaac xooggan ay ka muujinaysaa waxa ay ku tilmaamtay heshiisyo hoose iyo wada shaqayn qarsoodi ah u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo hoggaanka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Koonfur Galbeed waxay arrintaa u aragtaa mid khatar toos ku ah amniga qaranka, midnimada dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiray war-saxaafadeedka. Kolsii horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed madaxdooda waxay ku eedeysay inay xiriir dhoweyle leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.